Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegnay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxaa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saar badan, insha Allah. Marka sale waxaan leeyahay, adeerow, ku filow deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha Waqooyi Galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas ma oran lahaa, wax kaloo aan ku daraya ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegnay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxaa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saar badan, insha Allah. Marka sale waxaan leeyahay, adeerow, ku filow deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha Waqooyi Galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas ma oran lahaa, wax kaloo aan ku daraya ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Saleebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Saleebaan oo aan u sheegay waxa weeye, waxaan saaga ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saa badan, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow ku filow, deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas ma oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheegay waxa weeye, waxaan saaga ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saa badan, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow ku filow, deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas ma oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheegay waxa weeye.
Waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxaa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saabada insha Allah. Marka sale waxaan leeyahay, adeerow ku filow, deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxaa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saabada insha Allah. Marka sale waxaan leeyahay, adeerow ku filow, deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxaa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas.
Ayna cunaqabatayaan ummaddaas waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh, oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saabada, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow, ku filow deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha Waqooyi Galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku daraya ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaga ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh, oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saabada, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow, ku filow deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda maamulka aad ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha Waqooyi Galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku daraya ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaga ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaba biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh, oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto.
Maleeshiyadaas waana la saari doonaa sida ugu saa badan, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow, ku filow degaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsanta, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh, oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saa badan, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow, ku filow degaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsanta, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh ee laga qodayo deegaanka Xidhxidh, oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu saa badan, insha Allah. Marka sare waxaan leeyahay, adeerow, ku filow degaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Adiguna waxaasaad ku faraxsanta, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto.